Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa lagu aasay magaalada Dhoobley Maxamuud Qaalib Cali oo ahaa sheekh, islamarkaana ahaa korneyl ka tirsanaa askartii hore ee Soomaaliya, soona ahaa taliyihii ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, islamarkaana dhalay gabadha caanka ah ee Sowdo Qaalib la yidhaahdo ee YouTube-ka iyo TikTok-ga caanka ka ah. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Maxamuud Qaalib Cali oo ku geeriyooday magaalada Dhoobley, islamarkaana muddo dheer xanuunsanayay oo cisbitaallo fara badan la geeyey oo ay ka mid tahay dalka Hindiya. Waxaa aaskiisa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa Jubbaland, sida wasiirka waxbarashada ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax, iyo sidoo kale wasiirka amniga Genaraal Dhuumaal Yuusuf ayaa sidoo kale kasoo qayb galay. Waxaa loogu dhigay Maxamuud Qaalib oo ah Sowdo Qaalib aabaheed, islamarkaana caanka ah Jubbaland iyo sidoo kalena caan ka ahaa askartii kacaanka ee Soomaaliya. Aas qaran ayaa loogu dhigay magaalada Dhoobley. Waxaa kasoo qayb gashay saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka qaybtooda ka joogta Jubbaland ayaa kasoo qayb gashay. Bal aan daawano hadallada ay ka jeediyeen iyo taariikh nololeedkii Corneyl Sheekh Maxamuud Qaalib Cali ay ka jeediyeen qabrigiisa madaxda Jubbaland iyo sidoo kale madaxda federaalka.
Maxamuud Qaalib, Allah u naxariisto.
Amiin.
Waxaan ahayn wafdi golo wasiiradii iyo saraakiil ciidan isugu jirta. Waxaa ka nimid magaalada Kismaayo. Waxaan u nimidna waxay ahayd maaragtay tacsida iyo janaasada Sheekh Maxamuud Qaalib, Allah u naxariisto. Sheekh Maxamuud waa ka tacsiyeynaynaa oo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii waan u tacsiyeynaynaa, samir iibaan baan u dardaarmaynaa.
Amiin.
Runtii xanuun badan buu maray, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf xanuunkiisii iyo wixii de uu soo maray oo dhibaato ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha uga dhigo. Maxamuud Khaalib nin caadiya ma ahayne, wuxuu ahaa nin runtii Jubbaland xoreeyey oo maanta nabadgelyada la haysto iyo dowladnimada la haysto dadkii aas-aaska u ahaa buu ahaa. Marka sharaf iyo karaamo ayuu ku dhaxlaa runtii Jubbaland. Waxaa weeyaan halgankii Jubbaland lagu xoreynayey saraakiishii hogaaminaysay buu ka mid ahaa. Maalintii dagaalku bilowday ilaa abtinow ka dhimanayey. Runtii sharaf iyo karaam uu leeyahay. Iimaan Allah ka siiyo, Jannatulfirdows Allah geeyo.
Aamiin.
Ilaahi subxana watacaala qabriga ha u waasiciyo.
Aamiin.
Qabriga waxaa la yidhi ama rawdatun rawd min riyaad jannu noqonayaa ama xuf yani dababka kamid uu noqonayaa. Waxaan ka boosanaynaa Ilaahi subxana watacaala inuu janno uga dhigo, daaqada inuu jannadiisa Allah ka tuso, inuu Ilaahi subxaana watacaala gadaashiisa annaguna uusan fidnaynin.
Aamiin.
Runtii waxaan u nimid waa tacsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxamuud Qaalib qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo, dadka reer Jubbalandna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, eheladiisii iyo caruurtiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Wuxuu ahaa nin sarkaal ah, soo shaqeeyey deegaanka iyo sistamka iyo nidaamka maanta aan ku sugannahay hormuud u ahaa. Wuxuu ahaa nin culummo ah, wuxuu ahaa nin haliyey ah. Ilaahay ha u raxmo.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen Maxamuud Qaalib Cali oo ah aabbaha oo ahaa aabbihii dhalay Sowdo Qaalib, gabadha aada looga yaqaana YouTube-ka ee qisooyinka usoo gudbisa, islamarkaana ay aada u jecel yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Tiim Sowdo Qaalib, yacni waan u ducaynayaa odaygii, aamiin dhah. Ilaahay Sowdo Qaalib aabbaheed qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Commentiga aamiin kusoo qora, waayo aamiintiinu way gaadhaysaa, waxbayna u taraysaa sheekhaasi in Ilaahay kitaabkiisa uu midigta ka siiyo. Ubadkii uu dhalay oo ay ugu horeyso Sowdo Qaalib oo annagu aan aada u naqaano, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Intaa waxaan ku daraynaa Sowdo Qaalib haddii aad taqaaneen inay caan tahay, aabaheedna caan buu ka ahaa ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Nin yacni lafdhabar u ah oo aas-aaskii iyo maamulka Jubbaland kasoo qayb qaatay ayuu ahaa. Dowladdii Soomaaliyana askartii militariga Soomaaliya ayuu ka tirsanaa, corneyl ayuu ahaa. Ilaa Jubbalandna wuxuu soo maray, taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayuu mar ahaan jiray, taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayuu ahaa. Marka haddii Sowdo Qaalibyada aad taqaaniin, aabaheedna sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ama guud ahaan Soomaaliya oday laga yaqaana ayuu ahaa, sheekh waa corneyl buu ahaa. Ilaahay ehelkiisa samir yimaan ha ka siiyo.
Haddaan intaa uga soo noqono, Sawda Qaalib aabaheed muddo dheer ayuu xanuunsanayey. Maamulka Jubbaland waxaa lagu eedeeyey muddada dheereyd ee uu xanuunsanayey maamulkii uu kasoo qayb qaatay uu ka dhisay in uusan ka helin taageeradii looga baahnaa, islamarkaana ay gacan bidixeeyeen, islamarkaana aysan siinin taageeradii looga baahnaa iyo garab istaaggii looga baahnaa muddadii dheereyd ee odayga uu maralka u ahaa ee uu marlayey ee caruurtiisa ay la kacakufayeen ee kolba meel ay geynayeen. Maamulka Jubbaland eed fara badan ayaa laga soo sheegayaa. Calaa kulli xaal hadda wuu dhintay. Marka dadku waxay leeyihiin maantoy diyaarad ay soo qaateen oo aaskii Maxamuud Qaalib ay yimaadeen, sidaa waxa uga fiicnayd markii uu xanuunsanayey in aaskiis, markii uu xanuunsanayey xanuunkiisa inay ka warhayaan oo waxay ku tari karaan ay ku taraan, maadaama odaygu uu ka mid ahaa odayaashii Jubbaland dhidhibada u aasay, islamarkaana maamul goboleedka Jubbaland dhisay uu ka mid ahaa. Yacni xilligaas inay ka warhayaan ayay ahayd ayay dadku ay leeyihiin marka ay yacni hadda ay diyaaradaha soo qaadanayaan oo xabaashiisa iyo qabrigiisa ay imanayaan. Calaa kulli xaal dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kasoo qayb galay aaska, laba wasiir ayaa kasoo qayb gashay iyo sidoo kale saraakiisha Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Jubbaland ku sugan ayaa kasoo qayb gashay. Waxaana loo sameeyey aas qaran isaga oo la huwiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midka Jubbaland ayaa naxashkiisa la huwiyey. Aas qaran ayaa loo sameeyey Maxamuud Qaalib, Sawde Qaalib aabaheed, gabadha caanka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan. Qaybta commentiga aan akhriyey meelaha lasoo dhigay, dad fara badan, dhowr qof baan arkay oo leh ma cafiyeyno, khalad buu naga galay. Maanta wuu idinka hooseeya odaygaas, waa oday Soomaaliyeed, waa nin miskiina, isagaa maanta idiin baahan, iska cafiya. Qof alaale qofkii uu khalad ka galay iska cafiya. Adu laba qof camal commenti soo qortay baan arkayay, waxaan isleeyahay labadaa qof TikTok ay ahayde, haddii halkan ay joogaan oo ay ku arkaan ergadaada ha gaadha ayaan isleeyahay. Marka calaa kulli xaal buuggii ay waday walaashin Sawde Qaalib ee ay kusoo bandhigtay Hargeysa iyo Boorama, waa tii ay TikTok ay soo qoraal bay soo dhigtay. Muxuu ahay, sidoo kale waxaa hadlay qoraagii buugga Faatax Cali Faatax ayaa sidoo kale hadlay oo muuqaal ayuu soo dhigay bartiisa TikToka. Wuxuu yidhi tacsi baana gashay, marka sidaa daraaddeed buugga oo la doonayey in ay noqoto Muqdisho meesha ku xigta Boorama dib ayaa loo dhigay. Waxaana loo sheegay dadkii qabanqaabiyaasha ahaa iyo maktabadihii buuggaas gadgadi lahaa iyo dadkii xafladahaasi agaasimi lahaa, buugga lagu soo bandhigi lahaa ee ka dhici lahaa Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso, ka dhici lahaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degto, dib ayaa loo dhigay buuggii oo qoraaga sidaa ayuu sheegay, maadaama tacsi ay gashay reerkii Sawde Qaalib iyo walaalkeed, tacsidii bay aadeen. Marka ilaa amar dambe reer Muqdisho iyo reer Garowe iyo reer Boosaaso iyo reer Jigjiga, magaalooyinkaas oo buugga uu kusoo fool lahaa, gabadhii buugga soo bandhigaysay ee buugga abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisa u xil saarnayd ee howlwadeenka ka ahayd, haddii aabbaheed uu dhintay buuggii dib baa loo dhigay. Tacsi baa gashay walaashin Sawde Qaalib iyo walaaladeed iyo ehelkeeda. Aan usoo ducayno inuu Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo, odaygana uu qabriga u waasico, kitaabkiisana uu midigta uu ka siiyo, xabaashiisana Ilaahay uu ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Intaasaan jeclaysa inaan idila wadaago. Wasalaamu calaykum.